Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda ka soo baxnay xarunta guud ee komishinka qaranka. Waxaanu ka soo baxnay xaruntii lagu tirinayey tirada gobolka Maroodijeex ee degmada Hargeysa. Si wanaagsan ayaa arrimuhu socdaan. Waxaanu furnay hal goob oo keliyaata oo saambala. Goobaha kale waxaanu ugu talagalnay berri 7da inay bilaabmaan baa qorshuu yahay. Magaalada Hargeysa waxaa yaalla halkan 699 sanduuq. Guud ahaan gobolka Maroodijeexna sanaaduuqda taalle waxa weeyaan 971. Marka waxaa la doonayaa marka hore degme ahaan in la tiriyo 699-ka sanduuq. Natiijaduna waxaan filayaa insha Allah inay dee wakti qaadan doonto. Waxaa la ballamay berri haddii Ilahay idhaa 7da subaxnimo in la bilaabo shaqada rasmiga ah ee tirada isugeynta sanaaduuqda degmada Hargeysa ee 699-ka sanduuqa. Kadibna laysu wadageeyo afarta degmo doorasho ee gobolka Maroodijeex uu ka tirsan yahay. Shaqadu waxay soconaysaa 7da ilaa iyo 11ka habeennimo. Aad bay u dadaalayaan komishinku, wakiilada asxaabta qaranku iyaguna ilaa xilliga way joogaan. Xalayna waxaa yidhi habeen weyn oo laga shaqaynayey in la guddoomo oo la qabto dhammaan sanaaduuqda ka soo hoyatay deegaanada Hargeysa iyo hareeraheega. Marka dee waxaan filayaa uun haddii Laha yidhaa in berri toole 7da shaqadu bilaabmayso, warka natiijada iyo arrimaheegana laga helayo komishanka. Annagu xisbi ahaan kooxihii nooga shaqaynayey tirinta waa heegan labadii shiftiba. Waxaana runtii aan rajeynayaa inay noqoto doorasho taariikhiya, sidii ay inoogu dhacday nabadgelyada ahaydna inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo natiijada rasmiga ah ee la yeedhinayo. Feejignaan badan baa annagu aanu ku jirnaa. Waxaanu ku jirnaa oo kale inaanu maaragtay qorshahayaga ilaalinta codadka iyo sanaaduuqda iyo inaanaan mar ka rawixin oo gobolka iyo waxa weeye habeenkuba noogu dhacay, iyo inaanu sugno procedureka dhabta ah ee ay u soconayaan arrimahani ku sharci iyo ku farsamada, inaanu la ogaano komishanka ilaa halka ugu dambeysa aanu gaadhayno oo ah sheegidda natiijada codka. Marka xisbi ahaanna waanu mahad celinaynaa taageerayaasha naga farxiyey codka badan la siiyey. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aynu dhowro oo aynu sugno natiijada rasmiga ah oo socon doonta inta ay ku dhammaanayaan tirada 699-ka sanduuq ee degmada Hargeysa iyo wadarta guud ee sanaaduuqda gobolka Maroodijeex oo ah 971. Marka dee weynu iska wada war dhowri. Waxaanu se idiin sheeginaa un caawa xisbi ahaan, maadaamaanu ka soo baxnay xaruntii tirada, in hal sanduuq la tiriyo beri shaqadu u dhacday oo aanu caawa wixii kale farsamo ahaa aanu komishanka isla diyaarinay, shaqaduna si rasmiya ay haddii Ilaahayda ay berri inoogu bilaabmayso. Aadna waa mahadsan.